Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalama qaal. Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Abu Hurayra in rasuulku sala allahu aleyh wasalama qaala uu yihi: laa tunkaxu alayimu xataa tusta'mar. Gabadha carmalkaa lama guursado, yacni yaan la guursanin, xataa tusta'mara, ilaa la amar weydiiyo oo ma lagu guuriyaa, yacni markaa idan toosa laga qaato, ay tidhahdo haa i guuriya, ama ay tidhahdo haa. Walaa tunkaxu albikru, gabadha shabadda ana lama guuriyo, xataa tusta'dana, ilaa idan laga qaato. Laakiin idankeeda ka duwan idanka ta kale, oo idanka la shardinayaa aamus baa ku filan hadday shabad tahay. Qaaluu, waxay yidhahdeen saxaabadii, yaa rasuula Allahi, rasuulki Ilaahayow, fa kayfa idnuha? Gabadhan shabaddaa idankeedu siduu yahay, say wax u idmaysaa? Qaala an taskuta, idankeedu waa inay aamusto weeye. Xadiiskana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Marka xadiiska siiqadiisu waa khabarun yuraadu bihi nahyu ama waa nafyun yuraadu bihi nahyu, waa diidmo ama waa khabar, waxaana loo jeedaa macno nahyi. Oo ha guurinina gabadha markaa carmalka ah ilaa amar toosa, idan toosa oo ay ku hadashay laga markaa waxawayaan helo. Hana guurinina gabadha bikradda ilaa idan laga qaato, idankaasna waxaa ku filan aamus. Sababtu waxay tahay gabadha shabadda ahi way xishood badan tahay, waayo marka waxa weeye gabadh ragga hore aragtay ma aha, waxaana dhici karta dee inay muxajabadba iska tahay. Markaa da'deeda yacni waxa weeye ay da'da yar tahayna waa ka qayb qaadanaysaa, yacni waxa weeye rag inay markaa ka fogaydna waa ka qayb qaadanaysaa xishoodkeeduna aad u bato. Saas aawadeed waxaa ku adkaan karta haddii la yidhahdo ha hadasho, yacni inay markaa tidhahdo waa doonayaan, yani waxa weye arrin casiir ku aho ku adag weeye. Marka shareecaduna ashyaada waa fudaydisaa, addiinu yusrun. Saas aawadeed yacni wixii ay ku dhib ah ee ku adag laguma kellifin. Waxaa la yidhi waxaa ku filan inay aamusto ayaa ku filan. Ta loo sheego cidda markaa waxa weeye doonaysa inay aamusto hadli weydo, waxay ka dhigan tahay inay ogoshahay. Laakiin hadday diidan tahay mid waliba waa hadli kartaa. Ma doonayo haddii marka waxa weyaan ay leedahay gabadhu marka waxa weye ninka ay diidan tahay hadday xataa shabbe tahay waa diidi kartaa, ismana odhanayso waa lagugu ceebsanaya. Laakiin tan kale nin bay doonaysaa, waa arrin ay is odhanayso waxa weeye waa lagugu ceebsanaya. Sidaas aawadeed yacni haadi waa ku adag tahay. Iyada waxaa la yidhi waxaa ku filan inay aamustaa ku filan. Haddii ay hadasho, ay dhacdo inay hadashaba, ay tidhaahdo waan marka waxa waa oggolahay ama waa is afgarannay ama wax la mida, yacni waxa weeye guurkii waa asaxaya. Ma aha qolyaha daahiriyada qaarkood siday yidhaahdeen, ay yidhahdeen bisharti waa inay aamustaa, hadday hadasho may idmin. Qowlkaasi waa khalad, sax ma aha. Waayo dee aamuskii wax ka sii cad baaba meesha yimi oo ah hadalay oggolaansho ku hadashay. Marka in la yidhahdo hadalkay oggolaanshaha ku hadashay waxba kama jiraane, hadday aamusi weyday may idmin, waa qowl khalad ah aan sax ahayn. Waxaa laga qaadanayaa fawaa'id ay ka mid tahay gabadhu inay u baahan tahay weli meheriyo, inay u baahan tahay oo iyadu aynay ismeherin karin. Waayo waxaa xadiisku sheegayaa laa tunkaxu alayimu xataa tusta'mar, lama guuriyo gabadha carmalka ah ilaa iyada la amar weydiiyo, ilaa iyada amar la weydiiyo lama guuriyo. Yacni yaan la guurinin ilaa amar la weydiiyo, yaan la guurin. Waa nafyun yuraadu bihi nahyu, siiqadu waa nafyi, laakiin macnuhu wuxuu u dhacayaa nahyi buu u dhacayaa. Marka cidda guurinaysaa wa ayo? Waa weligeeda. Xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam waa tii ay ku soo aroortay laa tuzawiju almar'atu almar'ata walaa tuzawiju almar'atu nafsaha. Gabadhi gabadh ma guuriso, yacni yaynay guurinin, oo gabadhi gabadh weli uma noqon karto, hooyadeed ha ahaato ama cid kaleba ha ahaato. Walaa tusawiju almar'atu nafsaha, gabadhuna nafteeda guurin mayso. Marka waxaa lagama maarmaana weli guuriyo in la helo. Waatii axaadiista kale sheegayso laa nikaaxa ila biwaliyin, yacanii guur asaxayaa ma jiro weli la'aantii. Xadiis kale wuxuu sheegayaa ayuma imra'atin nakaxat biduuni idni waliyiha fa nikaaxuhaa baatilun, fa nikaaxuhaa baatil. Gabadh kasta oo guursata idanka weligeeda la'aantii guursataa guurkeedu waa baatil, guurkeedu waa baatil ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Marka adiladaasi waxay tilmaamaysaa lagama maarmaan inay u tahay gabadha guurinta la guurinaayo weli inuu guuriyo in loo baahan yahay. Qur'aankana waaba laga deliishaday. Walaa tunkixu lmushrikiina xataa yu'minuu. Ha u guurinina ragga mushrikiinta ilaa ay rumeeyaan, ha u guurinina. Awliyadii baa lala hadlayaa in hablahoodii iyo kuway u weliga ahaayeen inay u guuriyaan rag markaa gaalo ah ayaa laga reebaya, ilaa iimaan ay la yimaadaan ha u guurinina. Marka halkaa waxaa laga qaadanayaa gabadha guurinta la guurinayo lagama maarmaan inay u tahay weli inuu guuriyo in lagama maarmaan u tahay. Waxaa kaloo xadiisku ku tusinaya gabadha bikradda ah in idan ay u baahan tahay marka la guurinayo, idanna waxa ugu filan aamuskay aamusta ugu filan. Farqina ma kala laha sida saxiixa ah gabadha bikradda ee la guurinayaa inay tahay mid aabba leh oo aabbaheed guurinaayo iyo inay tahay mid agoona oo awliyadeedii kale ka dambeeyey aabbaha ay guurinayaan. Bacdulculamaa waa kala farqiyeen oo waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa tan aamusku ku filan yahay waa daatul abi, waa inantii aabbaha lahayd ee agoontii ma soo gelayso. Agoontu ilaaba ilaa waa inay markaa weynaataa, waana inay iyadu markaa idni sariixa la timaaddaa cad, waa inay ku hadashaa marka idankay idmayso. Tafriiqa caynkaasee culamada qaarkood ay kala farqiyeen waa ijtihaad iyaga xaggooda ka ahaaday ee daliil kala farqinaya lama hayo, daliil kala saaraya lama hayo. Marka farqi ma kala laha bikraddaas inay tahay daata alabi, mid aabbe u saaxiiba, iyo inay tahay yatiimatan laa aba laha, ama mid agoona oo aan aabba lahayn inay tahay, wax farqiya ma kala leh. Mid walba yacni marka idan ayay u baahan tahay, idankaana waxa ugu filan aamuskay aamusta mar hadday bikra tahay. Waxaa kaloo laga qaadanaya arrinka nikaaxa in shareecadu aad u weynaysay, oo iminka hadday tahay iibka iyo ashyaada kale la midkaa gabadhu wax way iibsan kartaa, wax way iibin kartaa, laakiin arrinka nafteeda ku saabsan oo caqdigii guurka ah nafteedii ma guurin karto, nafteedii ma guurin karto.